Laakiin waa wallaahi oo bilaahi oo tale, xabad dambe hadday dhacdo, ninka Muuse Ismaaciil, nin kale ninka Muuse Ismaaciil ee raggu talada waa kala leeyahay. Nimanka degan Ceerigaabo, ninka maanta xabad idinku soo rida ee idinla dagaalama, een halkaa kuwa isku dilaynu ku wada madhanno, ninka dambe ee yidhaahda nin Warsangeli baan la nabadaynaya, guriga ha seexdo, gurigiisa ha yimaado, Ceerigaabo ha dego, wallaahi inaanu habeen jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Dee waqtigaa sheegi doona, laakiin iminka waa idin ogolay. War wixii kore istakfirullah haddaad tidhaahdaan oo waxaad tubdhaada hayseen aad istakfirulaystaan, sidii bay nabadu idinla ugu soconaysa. Laakiin xabad dambe hadday dhacdo oo taa qaadatana, waxaan ku uri maashaan, annaguna wallaahi bay ka tii, bilaahi tallaahi, ya wallaahi bay ka tii. Guri dambe guryahana waxaan ku uri saasaan u qaybsanaynaaba. Ya anaaba tegaya xitaa odhanaya ar kagu yar siiya nimankaa Muuse Ismaaciil ee garweyntaa baan odhanaya, waar kagu yar maada reer siiya kagu yar. Ya ma garanaysaa? Waxaa idin leenahay Warsangeliyow, anigu Dhulbaante lama hadlay, Warsangeli baan la hadlay. War dahabki waa haysataan, ah waalanina wax iska daadinaya dahabka oo gurta. Sixir wanaagsan ba weliba laydinka iibsanayahay. Baddiina waa haysataan. Ninaan intaa midnaba lahayn iyadu ku duuli lugteeda ku xidhan, ya iyo lugteeda ku xidhan. Warsangeliyow, Warsangeli waa Warsangeli talaqabeen buu ahaa. Waxaan habeenkii dhow shalay u baxay anigu maa fahmin adeer, laakiin haddaabay dhacdayba, war waa idinla qaadanee dahaye bilaaba baasha. Ma yaa sugaysaana idin imanaya? Ya wixii laydin keenaya hoosta laydinka dhiib. Ciidan hadday tahay, hub hadday tahay, waan ognay hoosta laydinka geliyey, amba soo amba meel kaste. Dee adeer haye la kaalay baasha. Ya Dhulbahante ku soco, maxaa la yidhaha? Warsangeli baan ku soconaya anagu. Dhulbahante ma xasaan ugu socda? Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante maxaan idhahaa? Dhulbahante, ya Dhulbahante lama hadlaya adeer, Warsangeli baan la hadlaya. Dhulbahante lama hadlayo. Dhulbahante maxaan la hadla? Dhulbahante waxaan leenahay fiqi fuliya haddaad soo dhaaftaan, waxba Warsangeli dabada ha ka soo gelin. War fiqi fuliya haddaad tagtaan, waa idinku soconayna. Fiqi fuliyihiinaa jooga, halkaasaa joogtaan. Warsangeli baa tahan, waa idin fuulaynaa. Yahay Ceerigaabahayda keenaan iyagu. Ila Dhulbaanta Ceerigaaba ma joogee, manu degi jirin. Laba reer baa ka deganaaya, labadii reerna waa iska tageenoo fiqi fuliye markay sii socdeen baa iyo dad ugu dambeysay. Nimanka Warsangeli baa 10 guri kule, 10 guri ayay ku leeyihin nimanka Warsangeli. Warsangeli waxaan leenahay, war adeer heedhaha, war haddaad saydhiseen nimcadii iyo maayarkii idinku daba dhintay, waa la abti carruurtayda abtiyiin, aniga abtiyiin, abtiyaal soo fadhiista, abtiyaal guryihiina jooga, abtiyaa shahaye al ninku abti jecela, war ninkayna Xaaji Nuur abti jecela oo xidid jecela. Yaa markay labaduba meel kaa wada galaan, adina abtidaana guursatid, abtigaana waxaan ku halkaa ishaysaa, ma garanaysaa? Waa mushkilad. Odaygaa naftii waxa ka bax, waxa uu la sii riiqday odaygaa. Waxaan kuuri noo talin lahaa ee hogaamiyaha ee waxaan kuuri aan ifka ugu jecel lahay, libaaxa libaaxu dhalay. Waxaan kuuri talo badan wuxuu jilciyey xigaalka reer abtigo, siduu ugu jilcayuu lahaa, uu gacanta waxaan kuuri u dhaandhirinayuu lahaa. War daayi Muuse Ismaaciil, nimaanu geed ku xidhin kuma jiro. Markii lahaa war waxaan lala heshin maayo, iyaguna badheen ha joogaan, kuwana fiqi fuliya ha joogaan, Ceerigaabaha aynu inagu iska ila innaga alahaynu qaadan. Uu diidaya, dadkoo dhan wuu diiday. War ina Xaaji Nuur baa ku noolaydeene ku deganeeda Ceerigaabe, isagana gacmo madho buu idinka taagan. Waa nasino Hargeysa banu guriga dhisana, waxaan ku xaggaas ka tag, meesha faran baaban ka dhiganaynaa adeer. Annaga waxaan kuri ninkii lahaabaa u hadhay, adigu iska tag. Qalbi jiraacan iyo abtinimadan iyo waxaad wadid, war nagala tag baanu nidhi, xaggaasaa la kaxiyey. Laakiin go'aan baa qaadateen, la kaalay baasha qaadateen, waxba ha ku meeraysanina. Qorilugudna iyo meel walba waa yaacaysaan oo taa shangeed laydinka kiciyey. Aanu leenahay war dadka halaynina, daaye dadka halaynina. War idinkuna waxa dhaawacay Dhulbahantaa qabataan, halaynina Habar Jeclo oo ka daaya, halaynina Habar Jecladu. Waxaan kuudhay dee iyagu lambarkii casaabay Habar Jecla qabsadeen iminka. Ilaa anigu halkay Habar Jecle taagan tahay haddaanu gaadhno, way adduunku ololi lahaa. Habar Jecla goormay lambarka cas qaadatay ay yidhaahdeen war Dhulbaante wuxuu joogaa 30kii sanaanu gaadhnay, lambarka cas aan u dhiibi jirnay.
Aanu lahay waar maaha ka daa, kii buluug ahabaa, kii greenka ahabaa joogeen. Habar Jecla goormay farta ku fiiqda ay yidhaahdeen war waxay waa lambarkii casaa bay gaadhay iminka. Lambarkii casaa ayaa Habar Jecla beri hore noo sheegtay. Aanu lahay war ka daaye, war ka daaye, may gaadhin Habar Jeclo. Annaga Habar Jeclo, Habar Jeclo goormay lambarka cas iyagu qaateen? Lambarka cas goormay qaateen? Annaguma madaxa u salaaxayni. War ka daaye, war ka daaye xaggan, warna maqla, war Habar Jeclay baabuurta halkan geliya, war Habar Jeclay. Anigaa qolkaa ku xitaa waxaan ku halkaa nabadda ku ogolaysiin jiray. Yaa halkaasaan ku ogolaysiin jiray iyagu, laakiin lambarka cas goormay Habar Jecla qaatay? Iminka annagiiba iminka waxaan ku uri in yar loo sii saareen haddaanu lambarka cas labadaa lambar annaguna aanu qaadano, baran baa laga qaxaya. Iska daa meel kaloo soolla haddii dagaalkaa Dhulbahanta waa bilowdaan. Annagu Harti iyo wax hoostlayn ka soo geliyey iyo waxaanu kama dhammaan nimankaa Harti waxaan dee magaca guud haddaanu ku dhufano Daaroodka, ila waan ogna meesha waa ku dhammaystirantihiin. Ila Dhulbahanta waa kaa meel walba kale waa nala maxaa noogu eegeysaan dadkan isbahaystay 30-ka sano dowladda ah ee 30-ka sano hubka urursanayay ee 30-ka sano dowladda, ma annagoo Dhulbahantaa baa nagu eegeysaan inaan maran? Waa ogna waxaad tidhaahdaa, waan ognahay waxa meelaha lasoo marinaya hawshoo dhan. Dee dadku adeer way wada socdaan, way soo dhaleen ya markaa waxaan leenahay war anigu Dhulbahante dagaalkiisa deegaankiina haysta waa nidhi. War ilaa guumaysi ilaa intaasoo dhan idinkaa leh geedaa leediin cidi dooni maysa, dhulkiina ku ekaada waa la yidhi. In halkaasaana dadku xigaalka ku yidhaahdeen. Warsangeli waxaa lagu yidhi niyow colaadi ma jirtee, nabadiina waa haysataane. War niyow dadkan giimka diiday ee soo codsanay maxaa ahayd? Warnaa naga tag, qalada kugu dhacday ya. Marka waxaan leenahay war idinku waxaad idinka dagaalkiinu dheeraad baa diidayaysaano, maamul baa dhammaystirmi waayey, wixii baa Laascaanoodoo keliya noqotay. Waanu fahanay Laascaanoodoo keliyana federaala buu diiday. Puntlandna waxay tii waaba Puntlandba weeyaanba, dastuurka Puntlandba ma sheegaysaba, Khaatumo ma sheegayso. Markaa dee waxaad tirahdeen waan ognahay waxaad leedihiin iska Puntland baa tihiino. Puntland waxaan ognahay inaan waxaa ku gabanaysaan iska Puntland siintiini. Puntlandna lagama ogola Laascaanood. Haddii calan Puntland yimaado Laascaanoodna yoocadan qorigaanu ka taagnaa, yoocada waxaanu ka taaganaaba calanka Garow waa laga qaxaya, waa halkii Faysal Cali Waraabe waa laga qaxaya adeer. Dagaalka waa la gelayaa. Ciidanka waxaan leenahay war ninkan ciidanka adeer saanadii iyo hubkii dhammaan waxa la geeyey jiidda hore. Yaa jiidda hore waxaan leenahay adeer ha shaqayso dowladnimadu. Waraaq dambe haddii waxaan ku uri dee maxaa sugaysaa? Shalay dagaalka haddii lagu dhawaaqo waa la galaaya. Dee gala dagaalkii, maxaa arrinkii maxaa qasay? Maxaa qasay adeer? Cerigaaba annagaa iskalo wallaahi oo bilaahi oo talay hal qof haddaanu nagaga hadhayn, hal qof haddaanu nagaga hadhayn heedhaha adeer waan halkaasan ku dhammaanayna. Waa nagu ceeb Ilaahay. Waxaan ku maantana dee maalin naloo hanjababa maaha. Maanta ma maalin naloo hanjabaabaaba, maalin naloo hanjababa maaha. Ciidankii qarankan gacanta ku hayna, hub dowladdii baanu gacanta ku hayna, tii Maraykankaanu soo qaadan, tii Imaaraadkaanu soo qaadan, tii waxaan kuure waxaanu soo qaadanay Taiwan baanu soo qaadan. Dee adeer iyo waxaan ku uri war iyaa idin waalina dahabkiina iska gurta. Warsangeliyo casar baa iskugu kiin imanaya. Cid wax idiin qabanaysaan ma jirtee. Nin walba fuliyihiisii difaacanaya Dhulbahanta wallahi inaanay ku imanayn. Yay dabka lagu gelin haddaa nooshin. War hadday nabaddu macaan tahay, war gurigiina jooga. War Warsangeli dahab leh, Warsangeli dahable waxaanu leenahay war dahabka ha daadina, hoy gurigaaga joog. Dahabka ha daadin, gurigaaga joog. Xabadna wax ka garamayside. War Dhulbahantaad ismoodaysaa. War yuu kuwaalin adeer, ninaan waxa la yidhi ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. War Fursangeli waxaan leenahay meelaha kalluunkaagii yaray iyo dahabkaagii guro oo yaan lagu waalin. Yaan lagaa waalin oo lagaa dhigin oo reeraan intaa midna haysan. Dhulbahanta maxay hayaan? Maxay hayaan? Ma dahab bay leeyihin? Ma waxay leeyihiin bad? Ma laha. Ya Haddii idinku gorgortaba xitaa gelaysaan, dee waxaan ku hawshiininba iska wata. Maakhirtiinu dhib badan ma lahayn, iska maakhiraysta. Maakhir iyo wixiinii iyo alaabtiinii Maakhir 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 saameyn ma laha. Maakhir waa iska caadi. Ceerigaaba hadday xitaa joogto maakhir dhib ma laha. Yaa maakhirtu Ceerigaaba xitaa hadday iska dhex joogto dhib ma laha, waxba ma samaynayso. Waa maakhir, waa maakhir. Maakhirna waxa unba iska noqonaysa un abtirsin Warsangeli ka mida un. Maakhirtu maaha wax macnaa leh. Yaa iyagu maamulna ma riixayaan dee, laakiin maan islahayn reer layidhi markaad wareysatid waa sandalad guuna maa laygu yidhi Warsangeligu, laakiin ta Dhulbahantaa sandalad guuna, sandalada guunka waa waxa weeyaan Dhulbahanta. Yaa nimankan maa Dhulbahanto hogaaminayaabaa khatara, moogta khatar nimankaasaa. Yaa dee dhammaan way kaxaysteen wixii allaale wixii lahaa. Annagu waxaan salaadi Warsangeli waxaan baa odhanayaan sandalad guuna baanu. Guun ma tihid. Wixii dadkii talada Warsangeli hay way dhinteen oo way dhammaadeen. Wax hayo oday yara caweefsana aan xitaa wax sii jeeda xisilada waa lagu weydiin maayo. Dee ninkii garaadka garaadadii baa helay. Yaa dabeetana waa kaa daadiyey. Mal maxaa ka maqnaa? Ciidan laguma duulin. Dhulbahante lama Warsangeli cid ku duushay ma jirto, cid wax ka dhintay ma jirto, cid dishay ma jirto, cid xidhay ma jirto. Deegaankoodu nabad buu ahaa. Ya nabad iyo nabadgelyuu ahaa. Dhibta halkaa taale taala Sool dee ma ahayn wax dhib ahoo halkaa taale ma ahayn. Ya ma halkaasi ma ahayn. Ya wax halkaa yaalla nimankaa Warsangeli dee wax dhibaato lagu hayay ma jirto. Colaad xitaa nimankaa Muuse Abakor iyo nimankaa Muuse Ismaaciil halkaa degan xitaa wax dhibi kale ma dhexayn. Ya annagana Muuse Ismaaciilkaygaba reerkaa Garweyne halkaa degan nin la madaxweynaha Sanaag baaba waxaan ku afkaba hayayo cid Warsangeli soo hadal qaadi jirtay ma jirta. Xitaa beeraha waxay dahabka Muuse Ismaaciilka Garweynta Warsangeligaa iska guran jiray. In Xaaji Nuur baa odhan jiraa taabanina, halkaasay joogeen. Ya dee markaa talada guunkii adoo nabada in ninka walaalkaa uu dab hadduu ku gelinayo dee kaalay anigaa soo gubtay adna ila guba hadduu ku yidhaahdo, waarti waa guban maayaad odhanaysaa. Ee adin mar adigana dabka kaa baktiye. Halkaasaanu sugan. Talo waa tala guuna. Warsangeli waa guun, taladiisu tala guuna weeye, sandalad guuna weeye. Wixii war wixii raggii guunka ahaa ee talada hayay way dhinteenoo oday yara qar yara caweefsan lahaa sidaa u caweefsan baa ka soo hadhay meeshii. Odaygaasaas jooga. Oday caweefsan, taladiisuna waa caweefsantahayoo nin tala ku jirta maaha, nin wax ku jiraan waa oday jiitamaya sidaa u maqruubano. Waxaasina macna ma sheegtaade. Garaadadaa u fadhiistay, weliba garaadadu waa kala khatar. Ninka laguga Garaad Jaamac Garaad Cali waa khatar weeye. Yaa waa ninka meesha isku dubaritay ee tala ina ninkaasaa tala guuna. Talada guunka waa marka qaar kaa waaweyn oo sheeganaya waan ka waaweynay markaad kaxaysatid dee taadaa sandaladaada guunaadare. Waxoodu waa dhimatay. Warsangeli waxoodu sho waa dhinteenba, sho dad dhintay oo beri hore taladoodii dhammaatay. Oday yaro caweefsanaxoo si u caweefsanoo silan noocuu yahay odaygaasi, nooc allaala noocuu yahay odayga Warsangeli, nooc allaala noocuu yahay jismigiisa odhan maysid ruux baa ku jirta, odhan maysid ruux bilaadanaa ku jirtaysa, odhan maysid waa meyd soconayo Ilaahay maa nafta ka saaray. Kaasi tale ma keenayo. Warsangelina dab buu gelinayay. Dee annaguna waan kula qaadanaanu nidhi adeer, waanu kula qaadanay. Ya soo walaalkaaga waa laa shalay wada xidhaysaa, maad raacin odaygaa cawaafsanaa, soo muu raacin? Yaa soo maad raacin odaygaagii? Soo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nimankii talaqabeenkaa maad raacin? Iyagu waxbay diidanaayeeno, dhib bay tirsanayeenoo waxbaa jiree. Adigu maxaa tirsanaysa? Maxaa kaa maqan? Maakhirtaada yaa diiday? Yaa diiday maakhirta? Maakhir yaa diiday? Maakhirtu waa iska Warsangeliyo. Warsangeligu hadduu xitaa maakhirtiisa iyo filinkiisa iska wato waa yaa tahay maakhir. Maakhir waa Warsangeligun, waa abtirsiin, laakiin wax saameyn le ma ahayn.
Xitaa shido may lahayn, Ceerigaaba iska joogeen. Yaa tahay Maakhir? Maakhirna waa Warsangeli wey, waa habtirsiin weeye. Ninka hadduu ku yidhahdo Warsangeli baan ahay, hadduu ku yidhahdo Maakhir baan ahay, waa isku mid, saameyn ma laha. Ya. Marka hadda waxaan odhanana, aan odhana tiradii guunka ahayd ee Warsangeli ee guunka ahayd, meel waxa la meel libax ka kacay atoor farfadhiisay, oday yaroo caweefsanoo sidaa u caweefsanoo oo dee waxaan ku uri caweefsan ood arkaysa inaanu talada keenahayn, ha reerna dejina reerna furahayn. Waa arkaynaa, waxaanu leenahay waa lagaa badiyo. Nin la kaxaystay, nin la kaxaystay baa layidhi garashalaan baa lagu ayaa lagu daga, waa lagu kaxaystay. Waxaan ku yidhi Laascaanood la xoree Dhulbahante adeer. Ceerigaabana warqad yaroo Warsangeli meeshooda laga akhriyo baran ama meel ka shishaysa wax ay ka bedelaysaa ma jirto. Annagaa iskale waxay ka bedelaysaa haddaan idhaahdo waa heblaayo baran baan xoreynaynaa, baran baanu eryanaynaa. Waxa war yaa war adeer, annaguna iminka dhulkuba waa nagu soo yaraaday oo haddaanu Garxajisnahay waanu badannay badannay badanoo dhulba ma hayno. Meelahaasaanu durdurki jirayo, meelihiina iminka waaba dhammaadeen. Iminka dhammaan dadkii waxaabaa loo soo jahaysanaya xeebta, xeebta iyo dahabka iyo meeshaasaaba loo soo jahaysanaya. Iminka annagaaba dhul daydaya, idinku soo Ceerigaaba ma daydayaysaan, annaguna badhan baanu daydayaynaa, badhan baanu daydayaynaa aanu inaanu degnaanu qaadno. Marka waxaan leenahay waar ninku xoreynayaana ma jiro. Haddii uu xoreynaysaana maanta in xabaddu bilowday ahayd. Maanta maxaa u bilaabi weydaan xabadda? Xabadda maxaa maanta loo bilaabi waayey? Maxaa xabaddii loo bilaabi waayey maanta? Yaa ma Ciro lacagta soo daawun bay ahayd arrinku. Ma Ciro, Cabdiraxmaan Ciro ma wax leeyahay lacagta soo daa miyaa? Ma lacagta soo daa buu arrinku haa? Ilaa waxaanan qabaa inuu arrinkaasi lacagta soo daa yahay. Lacagta soo daa Ciro. Cirona waxaan leenahay lacagta soo daa, lacagtaadu saabeen gacantaadu nin waa inaad lacagta sii daysaa, lacagta sii daa. Arrinkii horead waxba ka qaban. Nimanka shirkoodii hore way qayb bay baneeyeen. Qaybtaa waxaan qabaa inaynay dowladdu buuxin. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay shirkoodii hore Dhulbahante Warsangeli meel baa bannaanayd, farqad baa bannaanayd, meel baa bannaanayd. Meesha cabatinka ahayd baa jirtay. Dadka in guryahoodii lagu celiyo, ina wax la siiyo, in la soo dhoweeyo ayuu arrinku ahaa. Yaa intaasuu ahaa arrinku. Qaybta arrinkaa la baneeyeyba ayaan waxba laga qaban, waxba lagama qaban. Marka waxaan leenahay dee waxaa jirta madaxweyne maraan xabaddu shirku waa inaad gacan ku lahaataa. Warsangeli baad magacaabaysaa, ninku guriga ha kuu joogaa, shirka waa inaad saameyn lagu lahaada. Ninka Dhulbahantee jooga Faratoon waa iska odhanaya baarlamaanka imisaa gacanta taagay, laba, saddex. Yaa ma gacanta ma intaa reer saxan ba gacmaha taag uu taagtaagay u haya. Dee haddaanu saameyn ba lahayn guddoomiye waa in laga bedela. Yaa guddoomiye waa in laga bedelaa Faratoon, sababtoo ah waa inuu halkuu faraha halkuu ka taagtaagayo aanu Jaamac Siyaadba aanu saameynba kulahayn. Warsangeli baad magacaabaysaa, shir baa socday, kii horaa socday, mid dambaa la qabtay, saameynba ma laha. Waxbaa ka soo baxa loo tirinaya, sidee wax uga soo baxana wax loo tiriya. Yaa sidii lacagtu ha shaqayso, madaxweyne, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Diblomaasiyad baan ayaa diblomaasiyad baa meel walbana dab baa lagaa soo gelinaya. Kii Muuse maxaa diblomaasiyada dabkaagii kii Muuse kugu shidaad baktiin lade, adig baa isku sii shiday. Reer baa shiray, waxbay sheegeen, wixii weynaad buuxisay. Waxbay sheegeen, waxay yidhahdeen waanu shiray, shirka bisha labaad ayaanu u dhiganaynaa, laakiin waxaanu sheegaynaa in dadka waxaa lala soo gaadho, dhib baa dadkaas soo qaxay ee bacadka taagan. Waxbay sheegeen reerku, waxbay sheegeen, waxay sheegeen maxaad u buuxin weydi? Mee kii aad magacowday Warsangeli aad u magacowday mee? Ya Waxa haddaad buuxin lahayd iminka shirkana kala kacbu ahaan la odagaa yara cawaafsanaan taladu ku jirin ee miskiinka ee meelaha la jiidayo la kaxaynayo waa miskiin. Nin sidaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali actifa hadduu ahaan lahaa, dee ciidamay kaxayseen. Miskiin meelaha la jiiday haddaa aragti naf ma laha. Ya meelaha wax la jijiiday haddaa aragtid waada iska cawaafsan. Kolba meel baa loo diray, garawaa noogu kaalay, Laasxanood kaalay, halkaa kale fadhiiso. Waa wax la darwalinayo kaasoo kale. 100 jeero 100 reero ninkaasoo kale aragno tala maaha, laakiin ninka talada haya waa ninka garaadka ee halista weeye, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Ya ninkaasi adeer Hartino waa mideeye, Daaroodna waa mideeyey, waana xiniyo ku jira. Ninka intiisaa la sheega. Madaxweynaha waxaan leenahay, dee adeer hawshaada ha socoto, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Oo nin aqoon-yahan oo cidina diblomaasiyad ku gaadi kari mayso Garaad Jaamac Garaad Cali. Ya meelaha ka sokeeya mooyaane, meelaha ka sokeeya war Garaad Jaamac Garaad Cali cidi qaban mayso. Waa nin aqoon-yahana oo maadiyo diiniba le, waa nin waxaan ku uri caalamka ka yimi oo nin Maraykan iyo Kanada ka yimi baan malaynayaayo. Ninkaasoo kale sida loo qabta waa adagta. Gacanna kuwa dee gacanna kama hadlayna, laakiin diblomaasiyaddu ka shaqayn mayso. Meelaha ka sokeeya, madaxweyne, diblomaasiyaddaada ka shaqayso. Meelo ninku markuu meel ka adkaado meel buu ka jilicsan yahay. Meelaha kala furfur. Nimankan meesha iskugu tegay rag badan oo waranku qabanayaa jirta oo waxaan ku uri diblomaasiyaddu ka shaqayn kartee. Meelaha waanaad Warsangeli diblomaasiyaddu shaqaysaa. Waxay shirku, laakiin haddii dab qori la galo, dhammaan waxa lagaaga baahan yahay waxa lagu shidi lahaa meesha lagu difaaci lahaa. Dee markaa iminkay fudud dee Imaaraadkiina tagtee. Baashu waxaan ku diblomaasiyaddii shaqee ha shaqaysaan leeyahay madaxweynaha. Mucaarad kuma yihi madaxweynaha, waxaa leeyahay Imaaraadka waad ka timi. Imaaraadku mar haddii laga yimaadana ma la fududa, lama fududa. Markaa iminka qasnadii madnaaye lagu dhiibay, mar haddaad waanu ognayo niman baad kala wareegtay xun meesha oo mid bilaadan iyo mid wadan iyo mid dada midna aan ahayn, wax bilaadan aan ahayn oo maca baabuurta kaxaystay oo kii xitaa war maca kursigii dhalaalaya bay qaateen. Waan ognahay waxaasoo dhan diinta kugu jireen baan ognay, laakiin marka Imaaraadka baad tagto ma fududide. Dee hadeer diblomaasiyaddu ha shaqaysa. Bahashii aanu ku faanaynay, aanu dadka u sheegaynay, aanu lahay diblomaasi weeye, wayar socod weeye, kaasi xabadba waxaan kuri ma hayo. Agtaadina Cergaaba naloo soo hanjabaya. Bahasha waa halkaas. Waxaan leenahay shirka hore aanu islahayn odaygu uu dhex galo, farkad baa lagu baneeyey, meeshii maad buuxin. Shalay waxbaa ka soo kordhay. Dee Garaad Jaamac Garaad Cali yuu naga kaxaysan dadkee, Garaad Jaamac Garaad Cali yuu naga kaxaysane. Bahasha diblomaasiyad bay u baahanta, diblomaasiyaddu ha shaqayso. Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin adag, waan ogne. Nin diblomaasiyad wax loogaga shaqayn karaa maaha, nin si waxaas qabanay maaha, laakiin meel buu ka jilicsan, meeluu ka jilicsan doondoon kuwa ka sokeeya la socdaa qa howga saa loo soo dhufanaya, qa waa kuma, waa hebel, qa waa hebel. Markaas dee nin waxa kuri saxdheer buu cararaya markii garabkiisu bannaanaado. Ee waxaan kuri mar Suldaan Cabdi Garaad Cabdilaahi baa la sidaa Garaad Salaaban dhac. Odaygii wuxuu ahaa odaygii Naleye Axmed, dhac waa la sidaa oo jaamaceeni dhac yaa wallaahi Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan kuri saax dheer istaagay baan ku tusaya. Bahashu ha shaqayso, huugaagu kolba mid ha sito. Marka dambe Garaad Soofe dhac ogayey sidaa, amase huuggii baa la tuuray yii sidaa iyo lagu soo jiiday, waa Garaad Soofe dhac oo waxa weeyaan waa caqalkiina inan falaalug ya meeshii markaa dhac way sasalaaxda. Ya odaygan yare miskiinkaayoo kale Dahable, Dahable naf ma laha. Dahable waa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ku iri ke udu magacooday baa kasoo dhammaynaya. Dee nin bahashu ha shaqayso, diblomaasiyadeena ha shaqayso. Bahashaan ku faanayni wadni bayna caddaysee. Ya Imaaraadku lacagtiisu ha shaqayso madaxweyne. Haddii kale dee hubka dhiibo ciidankan aad isku xirto koofiyad castaa ee boqolaalka kuna ee dadka dee hada rajida hore gee, Cergaabaa lagu difaacaya. Dhammaan waa inaad geysaa ciidankan koofiyad castaa ee meesha jooga iyo waxaan RRU-da iyo waxaan booliska ee wixii hore samaysteen.
Ee waxay yihiin baa cidi garanayn. Ha ku dhammaadaan meesha jiidda hore, ha la geeyo, ha la geeyo ciidanka, ha la fasaxo. Wallaahi waa runtiisa. Waar ciidanka ha la fasaxo laan, ha la fasaxo ciidanka. Waxaan qolaalkan kune koofiyada castaabaan la coloobeeye meesha tuban ee faraha badan, yaa ee faraha badan baan la coloobay faraweyna oo wuxuu miyaana jiidda horeba la geynayn. Yaa waar wadka ciro laga ilaalin waa 10, 5, 10 keliya ku filan, 10 keliyo baa ku filan, 10 oo weliba sideed loogu daro kii hore ilaalin jira, labada kii Arab iyo kii ilaalin jira hore, labadaa iyo sideed kale haddii oo middo meel hore iska taago wadka soo dhaafay sideed hadda la garan maayo, waa mid Ilaahay usoo diray bay ila tahay. Dee adeer, waxaana koofiyad cas xagga hore gee, maba Warsangeli hadday arki lahaayeen waxaasoo koofiyad casa, maba warqadaa lama soo saareenba, hoos baa la dhigi lahaa. Wasiiradu ha shaqeeyaan, xildhibaanadu ha shaqeeyaan, waxaan aad magacawda ha shaqeeyaan. Haddii kale daadeer meesha noo dadka u bannee oo dadka u shaqee, dadka shaqeynaya u dhiib. Ya hala soo qabsado, hala soo qabsado, soo qabsado, qolka soo gala, soo gala. Warsangeli dahab, wallaahi Warsangeli dahab waa iska daayey. Dahab dhammaan dahab dambe la guranayaan ma jiro. Waxaan kuule meelihii la sheegsheeganayena annagaa iska qaadanayna yaa.
Waar caaqil iyo waraniyow, dab ololayaa lagu soo dhex tuuray nimankii Warsangeli, moogti qori daba ololaya.
Kiida hay kiida.